Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray qof maalqabeen ah. Waxa uu lahaa qasri aad u weyn. Qasrigiisuna waxa uu ku yaalay meel u dhow webiga. Qofkaasi maalqabeenka ahaa waxa uu lahaa doon. Doontaasina maalin weliba isaga iyo qoyskiisa waxay ku aadi jireen webiga. Webiga dhexdiisana ayay ku tamashlayn jireen. Doontaasi maalin weliba waa ay ku tamashlayn jireen, waa ay ku baashaali jireen, waa ayna ku kalluumaysan jireen. Isaga iyo qoyskiisuba maalin weliba waxa ay ku dhex geli jireen webiga, waa ayna ku kalluumaysan jireen. Maalin weliba waa ayna ku tamashlayn jireen doontaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii maalqabeenka ahaa waxaa ka celidoobay doontii. Waxa uuna u wacday qof rinjiile ah oo doonta u rinjiyeeya. Qofkii rinjiilaha ahaa waa uu u yimid, waa uuna la heshiiyey. Wixii uu doonta ku samayn lahaa ayuu kula heshiiyey. Qofkii maalqabeenka ahaa iyo qofkii rinjiilaha ahaa waa ay heshiiyeen. Wixii lagu samayn lahaa doonta ay ku heshiiyeen. Qofkii rinjiilaha ahaa shaqadiisa ayuu bilowday. Waxa uuna rinji ku bilaabay doontii. Qofkii maalqabeenka ahaa qofkaani rinjiilaha ahaa markii uu la heshiiyey waa uu iska tegey, hawshiisa ayuuna raacday. Qofkii rinjiilaha ahaa rinjigiisa ayuu bilowday, hawshiisa ayuuna sii watay. Doontii oo idilna waa uu rinjiyey. Qofkii maalqabeenka ahaa markii uu soo laabtay, waxa uu arkay qofkii rinjiilaha ahaa oo hawshii dhammeeyey. Lacagtii loogu shaqaynayeyna waa uu siiyey qofkii rinjiilaha ahaa. Rinjiilihiina lacagtiisa ayuu qaatay, waa uuna iska tegey, waxa uuna aaday gurigiisa. Qofkii maalqabeenka ahaana doontii markii loo sameeyey oo rinjiga loo mariyey, waa uu iska tegey, waxa uu aaday suuqa. Balse maalintii xigtay, qofkii rinjiilaha ahaa waxaa u yimid qofkii maalqabeenka ahaa, waxa uuna u keenay lacag aad u fara badan. Balse qofkii rinjiilaha ahaa waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi qofkii maalqabeenka ahaa: "Nin yahow maalqabeenka ah, shalay ayaan kuu shaqeeyey, wixii aan kuugu shaqeeyeyna waan ka heshiinay, lacagtayduna waad i siisay. Waa maxay lacagtaani faraha badan oo aad maanta ii waddo?" Qofkii maalqabeenka ahaa ayaa yidhi: "Waxaad ii qabatay shaqo kale. Anigu muhiimaddaydu ma aysan ahayn doonta in la ii rinjiyeeyo. Muhiimaddaydu waxay ahayd doontayda waxa ay duleel ka lahayd meesha hoose, meesha hoose ayay ka duleelsaneed. Muhiimaddayduna waxay ahayd duleelkaasi in la ii sameeyo. Balse waan kaa ilaaway. Maalintii markii aan ku wacay, waxa aan kuu sheegay rinjiga oo keliya, balse waxaan kaa ilaaway duleelkaasi." Qofkii rinjiilaha ahaa ayaa ku yidhi: "Waxaasi shaqo iska fudud ayay ahaayeen. Anigoo raalli ah ayaana kuu sameeyey, wax lacag ahna kuuguma aan samaynin. Raalinimadeyda ayaan ku sameeyey, lacagna kaagama baahni. Waad mahadsan tahay, lacagtaadu iska hayso. Lacagtii aan kugula heshiiyeyna waa aan kaa qaatay ee iska tag," ayuu ku yidhi qofkii maalqabeenka ahaa. Balse qofkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi: "Nin yahow, waxa adigu aad qabatay shaqo yar ma aysan ahayn, waxay ahayd shaqo aad u weyn. Waxaad badbaadisay qoys oo idil." Balse qofkii rinjiilaha ahaa ayaa ku yidhi: Oo sidee qoys dhan aan ku badbaadiyey? Waxaan kuu sameeyey meel duleelsan oo aad u yar. Waxaasina waxay ahaayeen shaqo iska fudud, raalinimadeyda ayaan kuugu sameeyey." Qofkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi: "Maalintii aan ku wacanayey, muhiimaddaydu waxay ahayd doonta inaad ii rinjiyeysid, kabacdii aad ii samaysid duleelka ay leedahay doonta. Balse anigu waan kaa ilaaway oo rinjigii keliyah ayaan kuu sheegay. Balse adigu markii aad dhammaysay shaqadu, lacagta aan ku siiyey, adigu aad iska tagtay, aniguna waan iska tegey. Waxaan aaday suuqa. Balse aniga oo suuqa jooga waxaan soo xasuustay doonta in ay ka lahayd qaybta hoose duleel. Waxaa hubaal ahayd xaaskayga iyo carruurtayda doontaasi in ay qaateen oo webiga ay ku dhex galeen. Maxaa yeelay maalin weliba doontaasi webiga ayaan ku dhexgeli jirnay, waa aan ku tamashlayn jirnay, waa aana ku kalluumaysan jirnay. Maalin weliba hal maalin kama baaqan jirin. Maalintii barkeedana waxaan ku jiri jirnay webiga. Waxaa hubaal ahayd doontaasi markii ay qalashay xaaskayga iyo carruurtayda in ay qaateen doontii ay webiga ku dhex galeen. Waxaan soo xasuustay doontuna in ay ka duleeshay meesha hoose. Waxaa hubaal ahayd xaaskayga iyo carruurtayduba doontaasi webiga hadday ku dhex galaan in ay biyaha ku qaraqmi doonaan, ay biyaha ku dhex qoosi doonaan, kadibna yaxaas uu cuni doono. Aniga oo suuqa jooga ayaan argagaxay. Waxaan u maleeyey anigoo dhan in aan gariirayo. Waa aan soo cararay, waxaan soo aaday gurigii. Durba gurigii markii aan imid, waxaan arkay xaaskayga iyo carruurtayda Webiga ka soo baxay, doontiina meel webiga agtiisa soo dhigay. Waxa aan u farxay si aan macquul ahayn, aniga oo idil waa aan gariiray. Waxa aan ku farxay maadaama ay ii badbaadeen xaaskayga iyo carruurtayda. Adiguna waxa aad badbaadisay xaaskayga iyo carruurtayda oo idil, waxaadna badbaadisay nafaf aad u badan. Shaqada adigu aad qabatayna waxa ay ahayd shaqo aad u weyn ee lacagtaani iga qaado. Waxaad qabatay shaqo ka badan lacagtaani. Qofkii rinjiilaha ahana waa uu qancay, lacagtiina waa uu qaatay. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa: waxaa jira shaqooyin aad u fudud oo aad ku badbaadin kartid nafaf aad u badan. Waxaa jira waddooyinka qaar waxaa yaallo dhagxaan aad u waaweyn. Maalinkii waa la arki karaa oo waa laga leexan karaa, balse habeenkii lama arki karo. Waxaa laga yaabaa qof iska soconaya uusan u jeedin dhagaxaasi in uu ku dullaco, kadibna uu ku jabo. Balse adigu haddaad ka leexisid dhagaxaasi waddada, waxaad qabatay shaqo iska fudud, balse waxaad badbaadisay nafaf badan. Sidoo kale waxaa jira qodxo waaweyn oo waddooyinka dhex yaala. Qofka waddada maraya uusan arki karin, balse uu ku istaagi karo. Qof waddadaasi maraya hadduu ku istaago qodaxdaasi, waxa ay ka mudi kartaa meel halbowle ah, naftiisuna halis way gelin kartaa. Balse adigu qodaxdaasi haddaad waddada ka leexisid, waxaad qabatay shaqo aad u fudud. Shaqo iska fudud ayaad qabatay haddii aad ka leexisid qodaxdaasi waddada. Sidoo kale waxa aad badbaadisay nafaf badan. Waxaa jira waddooyinka qaar waxaa ku yaala godad aad u waaweyn. Maalinkii waa la arki karaa oo waa laga leexan karaa, balse xilliga habeenkii ah lama arki karo. Waxaa laga yaabaa qofkii waddadaasi soo mara in uu ku dhaco godkaasi, kadibna uu ku dhinto. Balse adigu godkaasi haddaad dabooshid, waxa aad qabatay shaqo iska yar, balse waxa aad badbaadisay nafaf badan. Dulucda sheekaduna waa: ma jirto shaqo yar. Waxaa laga yaabaa shaqo aad u yar aad ku badbaadisid dad aad u badan. Diinteennuna waxay sheegaysaa waxyaabaha qaar waddooyinka yaala oo bani'aadanka halis gelin kara in laga leexiyo. Ma fududa waxyaabaha waddooyinka laga leexiyo, ma fududa. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aad u fudud oo adigu aad ku badbaadin kartid nafaf badan. Dulucda sheekadeennuna waa sidaasi. Sheekadii yareedna intay noo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad saartaan. Mahadsan idiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.